Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddo hal sano ahi waxay ugu dareen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland kadib kulan ay ku yeesheen Kismaayo. Xubnaha baarlamaanka ee maanta kulanka yeeshay ayaa tiradoodu waxay ay ahayd 58 xildhibaan, waxaana ogal u codeeyay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland loogu daro muddo hal sano ahi 55 xildhibaan. Laba xildhibaan ayaa diiday, halka midka kalena uu ka aamusay, iyadoona kulanka uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoona sidoo kale ay qayb ah markaa ka ahaayeen labadiisa ku-xigeen. Muddada xilhaynta xilligan ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka harsanayd hal sano ayaa loogu sii daray sanad kale, waxayna ka dhigan tahay in xilligan guud ahaanba muddo xileedka madaxweyne Axmed Madoobe ay ka harsan tahay 2 sano, taa oo ku eg Agosto 22-keeda sanadka 2024-ka. Waxaana markaa xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay u cuskadeen caqabadaha iyo weliba xilligan ku xiran dowlad goboleedka Jubbaland marka loo eego arrinta gobolka Gedo oo ay madaxweynaha wakhti dheeraad ah markaa ka qaadan karto. Waxa ayna markaa ku sababeeyeen xilligan in loo baahan yahay dhab u heshiisiin rasmi ahi oo laga sameeyo deegaanada gobolka Gedo. Sidoo kale waxa ay markaa sheegeen in xilligan markaa Jubbaland horay ay u soo martay duruufo adag iyo weliba dagaal siyaasadeed, taas ayaana keentay, ayay yidhaahdeen, in xilligan loogu daro muddo xileed madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo dhan hal sano. Madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland oo kulanka baarlamaanka kadib war ka soo baxay xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe waxaa loogu mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha guddoonka golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa muddo xileedka markaa ee xilligan uu ku fadhiyo labadii sano aynu ka soo gudubnay waxa uu markaa dagaal siyaasadeed aad u adag oo dhinaca gobolka Gedo la galay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii la isku khilaafay qaabka loo maareeyey doorashadii 2019-ka Agosto 22-keedii mar kale dib loogu doortay madaxweyne Axmed Madoobe. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.